الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon salaamayaa guddida nabadgelyada. Waxaan salaamayaa garaadka Siciid, Suldaan Siciid, Suldaan Cali Shire, oo taariikh weyn leh oo muddo badan ay awowayashiin ay dhulkan ka soo shaqeeyeen, Ingiriisku aad ay uga soo halgameen, markaana labadoodu ay ku xidhnaayeen iyo muxuu ahaa suldaanka Suldaan Cali Shire iyo Ugaas Doodi ay ku xidhnaayeen Kabaraan iyo Faarax Omar, saddexdaa nin oo ka soo horjeestay Ingiriiska oo xoog dhulkeenna inuu ku qabsaday rabay. Maanta waxaan u joognaa nabadgelyada Somaliland ayaan maanta iskugu nimid. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Suldaan, waxaan ku odhan lahaa waxaad ka casuuman tahay gobolka Awdal baan kugu soo dhoweynayaa insha Allah. Maanta rajadaa weyn madaxweynaheenna suurtogeliyey, fadhi golahan inoo sameeyey shirkan guud oo nabadgelyada. Muddo wuxuu joogaa 9 bilooda. Waa madaxweynaha xaqa oo daacadda ay ka muuqato. Wuxuu ballan qaaday xilligii ololahana wuu fuliyey. Tallaabooyinkaasi way noo caddahay. Aniga Jigjiga ayuu madaxweynuhu ii soo diray guddida nabadgelyada oo saaxiibkay Duur oon jaamacadda iyo Gahir ku wada jirnay aan ka soo wada baxnay iyo kooxda Cabdiqaadir Jirde ay hogaaminaysaa Jigjiga igu yimiday, anoo waddanka ka maqnaa oo xabad lagaga bixiyey. Maanta waxaa nabadgelyadaa keenay waa madaxweynaheenna qaranka. Allaha barakeeyo, cimriga Allaha u dheereeyo. Aad iyo aad buu inoo soo dhoweeyey. Heshiiska iyo nabadgelyada wadana Allaha la qabto. Muddo yaroo intaa 9 bilood aan ka badnayn buu waxaasoo howlood ku qabtay madaxweynuhu. Garbihiisaan joognaa, labada garab baan ka joognaa, wax walba waan la qabanaynaa. Maanta waxaan nii ballan qaadayaa ictiraafkiina inuu gacanteenna ku jiro. Waan ka shaqaynaynaa ilaa dowladda Maraykanka waanu raaciyaa. Madaxweynuhu ii sheegay wax walba waan la qabanaynaa. Waad ku farxi doontaan dhulkeenna barwaaqaa soo socota, nabadgelyada moral ugu horeysa inaan nabadgelyada ka wada shaqayno waajibina saaran weeye. Qarankeenna meel kastoo ay wax ka jiraanba, galbeed iyo bariba, inaan nabadgelyadeena ka shaqayno, wixii inagu soo duulaan aan wadajir u qabsanno ayaa naga ballana. Ballanqaadkaasaan madaxweynaha u qaadnay, waanaan ka dhabaynaynaa annaguna inaan nabadgelyada sideeda halkeeda dhigno. Aad iyo aad baan u mahadsanay. Midnimada aan sii wadno, Somaliland oo mida, shacabkeennii oo mida, madaxdeennii iyo dhaqankeennii oo mida. Allah ini barakeeyo. Maalin weyn weeye maanta oo taariikh weeye. Taariikhdii dib ay isku soo celisay. Maantana nabadgelyadaasaan ka shaqaynaynaa insha Allah. Allah ini barakeeyo, Ilaahay caafimaad hayna wada siiyo, dhulkeenna barwaaqa Allah inooga dhigo, Ilaahay roob raxmad Allah inoo keeno, dadkeennana Ilaahay caafimaad ha wada siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.